Daawo booliska magaalada Muqdisho oo ku lug yeeshay dilkii ugu halista badnaa. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey kiiskii ugu adkaa oo dil ah oo booliska Soomaaliya uu ku lug yeeshay, kaas oo ah dilkii ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo laga afduubtay degmada Hiliwaa laguna dilay deegaanka Garasbaaley. Taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifataax Qoslaaye ayaa hogaaminayay kooxdii dishay ganacsadaha, waxaana shirqoolka soo abaabulay nin ay walaalo yihiin oo Dubay ka shaqaysta. Ganacsade Abuukar Kaabax ayaa sababsaday isqabqabsi ganacsi iyo qorshe ahaa in shirkadiisa hawada laga saaro, waxaana loo adeegsaday taliyihii mas'uulka ka ahaa amniga degmadii uu ku noolaa. Saddex askari iyo laba wiil oo reer Heliwaa ah, balse ciidanka aan u diiwaan gashanayn ayaa taliyaha kala soo muuqday maxkamadda, dhammaantoodna waa diideen inay farta ku fiiqaan shakhsigii dilka geystay. Ragga maanta maxkamadda la horgeeyey waxay ka sheekeeyeen sidii loo fuliyey dilkan khaarajinta ah. Sidoo kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa soo bandhigtay caddeymaha eedeymo yaab leh oo muujinaya waddooyinka la isticmaalay iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaan halkii ay mareen taliyaha iyo ragga dilka la fuliyey. Sidoo kale, maxkamadda waxaa la hor keenay wiil yar oo la dhashay ganacsade Abuukar Kaabax oo la dilay, kaas oo la socday marxuumka markii ay ragaan qabanayeen, balse isla goobtii lagu qabtay lagu fasaxay, wuxuuna ka sheekeeyey sidii ragaan ay u qabteen. Caddeymaha la keenay waxaa ku jirta in la helay bistooladii dilkaas lagu geystay, tixraaca akoonadii ay ku shubteen lacag laga dhacay marxuumka intii aan la dilin iyo muuqaalo muujinaya goobtii ay ku tureen qalabkii laga tixraaci karay oo bistooladii lagu dilay iyo kombyuutarkiisii ay ku jiraan. Waxaa la aqoonsaday ninkii lahaa cimaamada indhaha looga xiray Abuukar markii la tooganayay, taas oo nin ka mid ah eedaysanayaasha uu sawirro ku galay maalin ka hor dilka Abuukar. Caddeymaha la soo bandhigay waxaa ka mid ah fariimo uu diray taliye Cabdifataax oo ku raad yeeshay dilka iyo caddeymo laga hayo ninka dibadda jira ee xifaaltanka ganacsi nafta u dhaafiyey marxuumka raggaana u adeegsaday.